الله ربي بارك العروسين وجود لهم الوفاق ربي الله كاليدين أو كرجلين اجعلان يعملان الخير في حسن انتظار. ربي بارك العروسين وجود لهم الوفاق ربي الله بالتقى كالبيت شيد ركنه قائمين فيه والناس نيا ربي.
Aroos aad u qurux badan oo waafaqsan shareecada Islaamka ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Lamaanahan iscalmaday oo kale ah Ustaad Cusmaan Maxamed Weheliye iyo marwadiisa Ayaan Barre Xuseen ayaa caawa fiidnimadii arooskooda laga soo gelbiyey degmada Hiliwaa, iyadoona loo soo gelbiyey degmada Daynile oo ka wada tirsan gobolka Banaadir.
لأنه نعمة الإسلام لأزلا. من خصنا المصطفى من بين ما أرسلا. رضيت بالله ربا لا له مثلا.
Waa aroos markii ay indhaha ku qabtaan ay dhif iyo naadir tahay, dalka intiisa kalena uu ku yar yahay. Arooska ceenkan oo kale waa mid Alle subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, sidoo kalena raacsan sunnada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Hoyga oo arooska ka dhacaya waxaa ku sugnaa mashaayiqiin maadixiin ah, kuwa oo arooska ku soo dhoweeyey qasiidooyin kala duwan.
سبقا دموعي وفي قلبي يزيد تولعي.
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، محمد رسول الله وخير إذا ذكروا وذي العقيق وحاجرا تميل سبوا لعلو توجعي.
مرسلا. لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، محمد رسول الله وخير إذا ذكروا وذي العقيق وحاجرا تميل سبوا لعلو توجعي.
مرسلا. لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله وخير مرسل. محمد رسول الله وخير مرسلا.
محمد رسول الله وخير مرسلا.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muuse, isagoona ka warramay faa'iidada guurka uu leeyahay.
Ikhwaani, waxaan insha Allahu aan isku boorinaynaa in guurka uu yahay sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm, faina lahu wijaa." Qofkii awooda inuu guursado ha guursado, maxaa yeelay guurku wuxuu laabayaa aragga, aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj, farjigana waa ilaaliyaa. Laakiin qofkii aan guursa karin oo aan qarashka uu ku guursada aan haysin, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi soon ha laasimo, maxaa yeelay soonkaasi ayaa wuxuu u yahay shahwada mid jebiya. Marka waxaan isku boorinaynaa sidaanoo kale xafladdan inuu qof walba insha Allahu uu badiyo, maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi guurka badiya sidii markaas ummaddu ay u badato. Marka dhammaanteen waxaan leenahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ka mid ah, qofku markii uu guursado dadka kale inay dhahaan ugu hambaliyayaan: "Baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bikhayrin."
Sheekh Shaafici Xasan Macalin Maxamed ayaa u duceeyey lamaanahan oo caawa arooskoodu halkan uu ka dhacayo.
Awalan, Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa na waafajiye inaan ka soo qayb galno xaafadan arooska aadka iyo aadka u qiimo badan ee dadka walaalaheena caawa maarata ay ku midoobahayaan.
Oy maaragtay guri ku aasaaseen islaamka, diinta islaamka maaragtay ku ziyaadinayaan. Annagana waxaanay dadkii kasoo qaybgalayaasha inay u xalfadeeyaan oo tahniyadeen maaragtay u soo qastay. Waxaan maaragtay aad iyo aad u baraarujinaynaa oon aad iyo aad maaragtay u boorinaynaa walaalkeen Alustaad Macalin Cismaan Maxamed Weheliye iyo marwadiisa Ayaan Bare Xuseen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad aan u hambalyeynaynaa. Waa dad aad iyo aad u qiimo badan isdoortay. Qof walba wuxuu maaragtay, waxaa la yidhaha Soomaaliya shimbirba shimbirkiisu la duula. Waxaan ka fahmaynaa ustaadka oo noonu aad u garanhayo, waa nin qaari ah oo maaragtay mucallimulmadaris oo madrasooyinka maaragtay macallimiintooda ka mid ah. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan, xaafidul qur'aan, arda badan iyo dad aad u qiimo badan soo saaray. Waxaan gabadha walaasheena ayadana kama liidato, waa gabar la mid ah. Maxaa yeelay qof walba qofkii u qalmo unbuu wax ku darsanhayaa. Sidaa darteed waxaan leenahay hambalya dadka wan wanaagsan ee xalfadooda haddana inay khayr maaragtay meesha ay maaragtay waxaan loo baahnayn iyo fisqi la samayn lahaa, khayr maaragtay xalfadooda inay maaragtay lagu bilaabo ka shaqeey gurigooda. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa oo aad maan annaguna ugu tahniyadaynaynaa. Waxaan leenahay barakooba oo barwaaqooba, isku waar ayaan leenahay. Ilahay idinkiisa kugu ismahadiyo, isku raago, maaragtay awlaad khayr qabto wanaagsan oo diinta islaamka iyo dalka iyo anfacdo maaragtay kala helaalaha inaga dhigo. Annagana waxaan maaragtay ducada maaragtay insha Allahu tacaala waan inii ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Intaas kadib waxaa goobta hambalyo iyo tahaniyad isugu jirta kasoo jeediyeen qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay arooskan quruxda badan.
Runtii waa baraarujinayaa in yacni waddada hadda aan maanta aan soo marnay oo dee quruxda badan ah inaan yacni ii sheegay aan ku sii wadno aroosaadka kale ee soo xiga. Runtii waa waddo aad iyo aad u wanaagsan, taasoo weliba ah dariiqadii yacni ii sheeg diinteenna suuban, maadaama aad salawaad qurux badan lagu soo dhoweeyey oo dee yacni ii sheegay aad iyo aad u qurux badnaa. Taas waxaan leeyahay waa sida quruxda badan ee lagu soo dhoweeyey ee arooska oo u dhacay. Midda xigta haddaan u gudbo, waxaan u hambalyaynayaa walaalkay marna saaxiibkay Macalin Cusmaan Maxamed Weheliye iyo dumaashidey Ayaan Barre Xuseen. Waxaan leeyahay isku agduqooba, barakooba, kuwii dee yacni sheeg baraara oo ubad khayr qaba yacni kala hela Allah ka dhigo.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalkay Cusmaan Maxamed Weheliye iyo dumaashidey Ayaan Barre Xuseen. Waxaan leeyahay isku waara oo kala hela ubad wanaagsan oo khayr qabo. Waxaan intaas kadib haddana waxaan ugu mahad celinayaa culummada aadka aad u qiimo badan oo halkan kusoo bandhigay salawaad aad iyo aad u sareeyo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaan halkan tahniyad aroos uga dirayaa saaxiibkay ustaad alustaad Macalin Cusmaan Maxamed Weheliye iyo walaashay Ayaan Bare Xuseen, maharkooda uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay isku waara, kuwa isku waara ee wiil iyo caano, gabar iyo caano iska hela Ilaahay idinka dhigo ayaan leenahay. Maaragtay sida wanaagsan ee xafladda usoo qabanqaabiyeen, xafladdaasi oo maaragtay lagu daafuray salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyn waxaa goobta arooska qasiido nebi ammaan ah ka soo jeediyey caruuska Al-Ustaad Cismaan Maxamed Weheliye.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داعي.
يا نبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك، الله
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.
الله يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخفيقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين.